Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku eegaynaa caasul waalidiin iyo sidoo kale birul waalidiin, waalidka oo loo isxaan sameeyo. Waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna maanta qiso yaab leh oo ay wariyeen dadkii mufasiriinta ah inta badanba. Wiil aad u wanaagsanaa oo hooyadiis jeclaa ayaa hadda ka hor wuxuu samayn jiray wiilkaasi habeenka wuxuu u qaybin jiray afar afar. Wuxuu samayn jiray, wuu seexan jiray, afarta dhexena wuu cibaadaysan jiray, afarta dambena hooyadii madaxii ayuu samayn jiray. Waagu hadduu baryo, wuxuu aadi jiray meel kayna oo halkaa xaafadda ka egta. Qoryo ayuu dhabarka kusoo guri jiray, markaasuu suuqa geyn jiray. Markuu qoryaha suuqa geeye laga gato, lacagta wuxuu u qaybin jiray saddex. Bar wuu cuni jira, bar hooyadii ayuu sii jira, barna wuu sadaqaysan jira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadiis inta u dhawaaqda waxay tidhi: "Wiilkaygiiw, Allaha ku xifdiye, waxaad tahay wiil baari ah. Hase yeeshe waxaad yeeshaa waa dhexdaan intaa aadan soo weynaan oo aabbahaan noolaa, halkaas kayn ah ayaa waxa uu ku sii daayay sac. Hase yeeshe saca inta soo qabatid, orodoo suuqa noo gee. Waad ku dhibtootay qoryahan iyo rafaadkan aad ku jirtee, aan biilane sacaas wixii laga soo bixiyey." Wiilka ayaa sici raadiyey. Sicii markuu u tegay ayuu ka cararay. Markaasuu isu sheegay, sicii ayaa la hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, rukuub ah aad iga dhigatide, korkayga soo ful ilaa xaafaddii aan ka gaarnay." Xaafaddii ayuu geeyey. Markaasuu hooyadii markuu u geeyey waxay tidhi: "Halkaa inta ka baxda oo suuqa geysid, waxaad nooga soo bixisaa 3 dirham oo xilligaa la siisan jiray sacaha." Waxaa ka hor yimid wiilkii, nin ayaa ka hor yimid. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "War iga iibi." Laakiin wiilka marka saca uu soo wadayo, hooyadii shardi ayuu ku xirto. Waxay tidhi: "Isoo ogeysii markaad gadayso." Wiilkii markuu la kulmay ayuu wuxuu ku yidhi: "War saca iga iibi." Markaasuu wuxuu dhahay: "Hooyaday ayaan wacayaa, 3 dirham ayaana siinayaa." Markaasuu ku dhahay: "Lix ayaan kaaga dhigayaa, hooyadaa ha ii sheegin." Markaasuu wuxuu dhahay: "Ilaa hooyaday aan u sheega maahane maya." Markaasuu ku dhahay: 10 baan kaaga dhigaya, 8 baan, ilaa 10 buu gaarsiiyey. Hooyadii ayuu ku soo noqday. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Hooye, ilaa halkaas baan gaarsiiyey, waana kaas." Markaasuu inta ku noqotay hooyadii waxay tidhi: "War malag buu ahaaye, saca sidee u galnaa dheh." Markaasuu intu ku noqdo, intuu u tagay, "Saca sidee u galnaa?" ayuu dhahay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Reer Binu Israa'iil ayaa nin iska dili doonee, saca ha iska gadinana, ayagaana markaas u baahan doonee, lacag qaaliya ayayna idinka sii doonaane." Saas ayuu yeelay, sicii wuuna sii daayey. Maalin maalmaha ka mid ah oo ilaa muddo ay ka soo wareegatay, reer Banu Israa'iil ayaa nin iska digay isqabqabsi dheer. Waxa ay u tageen amaba ay raadiyeen wiilkii, waxaana uu ka siiyey saca haraggiisa oo 1000 oo dirham ayay ka siiyeen. Wiilkaasina halkaas wuxu uu ku gaaro waxa ay tahay birul waalidayn, hooyadii oo u asxaan sameeyey. Barnaamijkan haddii aad ku cusub tahay, kuwa raashadeennii hore hore u raac. Fadlan subscribe dhe, asxaabtaada iyo walaalaha aad jeceshahay walaal sii gaarsii. Mahadsan.